Alxamdulilah abo, long time ayuu kaa dambe.
Walaa danta bay dadka kala fadhiisaa. Danta maarta waa iska waayo badan tahay.
I know abo, Jarmal la joogtaa miya?
Halkan cunsuri baa halkayga ma dhaaf.
Oh, masha Allah.
Yes. Iga hor adiga familkaaga sidee yihiin? Soo ma fiicnid?
Alxamdulilah, waa ani waa fiicanahay, caruurteydii good.
Maasha Allah. Walaa aniguna walaashii sidoo kale halkan aan iska ciyaaray, cabaar iska xarxaraabaysanayay. Dhalinyar cabaar la joogjoogay.
Live soo gashaa? Maanta waxaan malaynaya inaa live soo geli.
Oh, sometimes Walaashay hadda beryahan fasax baan iskaga jiraa, so hotelka waxbaan iska joogjoog, iska xaraabaysa, so waa iska ciyaaraa markaan waqti helo.
Oh.
Yeah.
Hotelka soo degan tahay?
Marmarna halkan, yeah.
Hotelka ma degan tahay?
Yes, magaaladeyda ma joogo.
Oh.
Yes.
Sax.
So magaala halkan aan joogaa muddo maanta ku saddexa, beri waa joogaya, saada ma laga yaaba inaan laabto.
Maasha Allah.
Horta u fiicanta marmarka qaarkood in lasoo xaraabayso, lasoo nafiso.
Ah, it's good, way fiican tahay inaad jawi soo qaadatid, ka baxdid xaafadaada iyo magaaladaada.
Maxaa xalaal soo dhidid, kabacdi soo wareeg, soo xaraabayso nafta mar hore, haddii kale maanta, haddii kale waa wareeray.
It's nice. Taasaa beenahay. Ani meel dhow ma aadin, dalxiis ma aadin, meel ma aadin.
Xagee ku noosha horta? Hadda waxaa joogtaa Kenya, sax?
Ha.
Adaaba iga fiican inaad arag Afrika ku nool. Maanta doontid buuq la'aan, cidna ku dhaheen kaalay shaqee, kaan buuq gal, maalin baad duduuli kartaabe.
Waa shaqeeya anaan Afrika joogo.
Mombasa raaxa ku nool, marka maxaa isbuuc kastaada sabtiya xad kala baashaali kartaa.
Wallahi hadda Bambaaso Sharmaarke ma arkin, 2 sano Bambaaso ma arkin, maamine.
How?
Ani badan dadka dalxiisyada aadamihi oo safro.
So what's your hobbygaaga muxuu yahay markaa?
Wallahi ani hobbigayga haddii la iweydiiyo, ani dadka gurjooga iska ahe, waa isdhibaya moogi.
Just waxaa la oran karaa rasmi waxaas xiisaysaa maxay tahay?
Ani wallaahi dalxiis wato iyo waxyaalahaas meelaha la aad aada hadda kadib inaan jeclaan doono moogiye. Hadda intii aan nolosheyda soo noolaa ee aan weynaa ee aan xorriyadda lahaa, dalxiise meel la aad aadayo Bambaaso inaan famil ku baxno sanadooyinka hore moogi, 2 sano meel ma aadin. Maxaa is dhihi karaa nolosheyda waa change garay, sida hore ma ihi labada sano dambe.
Ah, okay. Labada sano dambe oo nolosha wax badan basa kaa bedelay.
Ha.
Just xiisii iyo hobbiyadu waxaad lahaan jirtay xoogaa hoos buu dhaceen.
Ha.
That means wax iskugu soo ururtay guri joog.
Guriga iyo caruurta iyo shaqada la udhexeeya magaalada maka dhex.
Wallahi kaasna waa balaan fiican, laakiin naftu marmar u baahan tahay bay inaad soo nafistid. Bas adiga mas-uuliyada badana ku saaran, dhinacna waa ka shaqeynaya, dhinaca family ka tahay. That is too much. So sometimes mar maskaxdu soo nafisi.
Waa isku dayaa inaad dalxiis aado oo baxo.
Yeah, soo xaraabaysa marmar nafta soo
Maraa baxay 3 bilood ka horaa baxay, Xamaraa aaday, laakiin dalxiis ahaan ma u aaday, shaqale u aaday iyo hooyo.
Rasmi aniga waxaan sameeyaa just markaan shaqeeyo shaqeeyo shaqeeyo, just waan eega, waxaan dhahaa okay, goormaan fasax tahay? 5 maalmo, 4 maalmood magaalo kale aan tagaa, hotel iska kiraystaa, eebo caddo halkaas waqtiga iskaga qaata, anoo fresh aan soo noolaada.
Saas ma ihi hataa bifogeygii.
Adiga mas-uuliyada badan baa ku saaran, ani keligee nafteeda mas-uuliyad iskaga kaya.
Ah, isku mid manihin, ani hooya ahe, aabba ahe.
May horta maasha Allah, I'm happy, waa ku faraxsana.
Thank you.
Mas-uuliyad adag baa ku saaran, laakiinse aniga mas-uuliyad nafteeda bes baa iga saaran, tan xuntaa wadwada.
Ani keligeeda ahaan lahaa, ma garanaysaa, waa iska warwareegi lahaa, laakiin ilmaha igu xariiri, ilmaha waxay u baahan yihiin. Wiilkayga weyn 10 sano u jiraa, walaashay 11 sano jirta ay la joogto. Labadaasaa iskuulkooda iyo dugsigooda mar walba ku hagaajiya, ku tarbiyeeya. Tii kale ee waa dhow la dhalaya, 3 sano gal rabtaa sanad bisha sideedaad aad soo socoto.
Waa shaqaysatay, maasha Allah, ilaah ku barakeeyo.
Saddexdaas marka ilaaliyaa.
May horta waa fiican tahay, taas waa wax fiican, nolosha qayb ka mid tahay. Haddaad intaa garanaysid qof caqli miiran baa ilaah ku daysa.
TikTokna iskugu jirnaa miya? Ani adi mu malaynayna iskugu jirno.
I think no.
Waa iskugu jiri jirna. Sharmaarka, xagee aadhay?
Anaa hadda kula yaababe. Taas waan ku weydiiso ma ciwaankaaga ereyga koowaad aan ku weydiin ma xasuusatay miya?
Ha, marka ay weydiinaysaa la yaabanay, dhehaysa kan ciwaankaagi maaha miya, because waa iskugu jiri jirnay before.
Nice surprise waxay igu noqotay wey. Oh sorry bro, qof la sheekeysana ma kusoo qaban karo.
Maxaa qaldan?
Gel indha kul muxuu ka kasaa?
Something wrong, waxbaa qaldan.
Wallahi.
Well, I don't know.
Maxaan ku oran karaa, Rasmi? Just aniga adoo igu jira lay u kaa dambeysay. That's why first question kaan ku weydiiyey wuxuu ahaa
Okay.
ciwaanka ciwaankaaga maaha.
Adna follow me, adna follow maku yihi, ma ogi meel kale aadne.
Nothing. Waxaan isku gudoonnay waa la kala sheegnaa. Walaashii waxbay weydiisay, waxbaa lagu jawaabiya. Dad waaweyn aan ciyaal mayna waryaa kaale.
Maxay leeyihin?
Naaska maali way iska dhibtooda iska badan au qabaan. So wallahi hadda inaan ku follow gareeyo or not?
Hadda kaasoo kusoo follow garay, mar kale ya dhicin.
And wallahi rasmi waxaan ugu talagalay maaha, laakiin waxaan arkeen anigana maaha. That's why hadda surprise xoogaa uga hay.
Ha, aniga waxaa ogaa waagii nusukeen dameyso inaan friends ahayn. TikTokgeygana.
Anigu waan ogaaday in halkan igu jirtid, waan ogaa. That's why su-aashaan ku weydiiyaan ku lahaa maxaa ciwaankaaga?
11 bilood, 11 bilood u xirnaa ani adi oo iskugu jirno. Markii keygan la xiraayana xaaladda markaas safe ay ahayd, waa iska warqabnaa.
Oo Joker waa maasanta walaalkay. Thank you so much. Haye.
Yaroo cusub markaan qaadanayay xaaladaha
Hadda laakiin laba ciwaanaa leedahay, sax?
Ka yar dukaankaas iyo anima haystee.
Okay.
Kana.
Hal su-aal: mustaqbalkaaga haddii lagu dhaho, ku qorshaysantahay mustaqbalka in Nairobi ka guurtid?
Ani mustaqbalkayga inaan Nairobi ka guuro?
Sun keligaa guurno, adiga fahmi, adiga waa kala reebin.
Haade, yacni ani haddaa guura, ilmahaygana waa guurayaan, mahano?
Taas waa must. Taas waxa adiga xaggee gaari bilaa lagu xaggee ku aragtay gaari bilaa Taayar socon xaggee ku aragtay?
Maya. Africa meesha ugu waxbarashada fiican Kenya waaye. Caruurteeda Kenya wax ka bartaan.
Maasha Allah.
Kenya ku dhasheen, Kenya la qabsadeen. Maanta meel kale oo u raraaya ay degnaanayaan ma jirto, halkana degnaanayna.
Lacala meel kale door haddii lagu orana.
Ani Nairobi meel ka wanaagsan ma malaynaya inay jirto, Sharmaake. Hadda Maraykan oo kale haddii si sharciyan aan ku tagaayo oo aan ka shaqaysanayo, caruurtayda ma geeyeen. Ani ahaanteyda waa tegi lahaa, caruurteydana Nairobi ii deganaanaya. Waa haddaa helo qof oo hooyaday oo kale ama walaashay. Hadda walaashay ila joogtaa oo i caawisa. Haddii walaashay ila sii joogto, ilaa iyadaba gabar waa mustaqbal ay leedahay, mogtee. Haddaa walaashay isla sii joogno oo jaaniskaas helo, caruurteyda waa ku aamini karaa walaashay ama hooyaday.
How many years ba hadda Kenya ku nooshahay?
Ani Kenya anoo 3 years, anoo 3 months jiraa la ii keenay, 3 months.
Bes waa magaaladaadi hadda raallo hadda saxiix. Magaaladaada ka gurguley wallahi khalad miiraa sheerkii waa khaldana. Raallo saaxiib, xaalan bixiyey.
Ay, wayaab.
Just aan waxaan saa 10-kii sano ugu dambeysay ama dhowr 10-kii sano ugu dambeysay ku noolay.
No. 10-kii sano u dambeysay Nairobi aa ku noolaa. Inta ani aan fanka iyo waxyaalahan aan galgalo waayo. Intii hore ka horeysana waxaa kusoo kora Gaaris iyo qaxootiga. Nairobi marmar la imaan jiray, familkaa deganayo.
Hadda heesii waa iska daysay?
Mana iska dayin, mana ku jirin.
Why?
Waagii hore waqti badan ahaay, waqtigaa igu yaraaday, janiskiyaa yaraaday. Teeda kale waagaas waxaa laga yaabaa inaa magacna waa ka raadinaya number one, shiidna waa iska ahaa, wax yara iga soo galo waa wax fiicana u arki jiray. Caqliga maanta aa leeyahana ma lahayn, no.
So ma kuu qorshaysan inaa marka weli kusii jirta fankaaga?
Time badan waa
Bas waxaas leedahay maalin uun mar dambe inaan xataa sinti inaan ku daro ma rabo. Because hadda adu waa dhexdhexaadaa ku jirta, hadda dhinacna ma raacsani, labada dhinac ay laba
Waxaa jeclaan lahaa inaan hal dhinac raaco, dhinacan oo lagu jirin ma arag.
Adiga iPhone qaado hadda, Samsung hata laba kaarlaad.
iPhone a qaadanaa weliba 17, insha Allah, soo duceey.
Okay, waa ogaal.
Samahay.
That means 17 minutes waxa weeye mar dambe ma sameynayo.
Yeah. Game ciyaarta
One was last time showgaaga ugu dambeeya qabatay?
Walaa aan dadka si show uga qabta ma aheen. Hadda ka hore mara ani Xasan Bantaal iyo yaa kala ahayn horta, ani iyo Xasan Bantaal iyo wiil Beebshe la dhahayo, fanaan ah reer Nairobi oo hadda dadka tahriibo ku jiro.
Waa maqlay iyo waa maqlay, yes.
Yaa iyo Nasiib Cali wiil la dhaho oo inta joogo adeerkay ah.
Inteena mar Two Rivers show ku qabanay, laakiin inaan magaalo inaan intaan tago barnaamij TV waxyaalahaas tago mooyaane, badanaa dad qof show waxaas ka qabtay oo fanka saas ugu weynaa awalba ma ahayn. Booja booja ugu jira.
Bojo bojo ugu jirta. Okay, intaad hee fanka ku jirtay haddaan ku dhaho.
Sharmaaka wariyaa noqotay Nimco Samriyaa soo.
No, bay was wareysanayna hadda, waa sheekaysan. Aniga waxa doonta weydii, come on, dad walaalaan nahay, come on. Samartiin aan kuu sheekeeyo, aan kula wareysa habeenkii u kaa horreysay.
Ku soco.
Maniga no, just waxaan rabaa inaan ogaado because waxan waa ka baxaysaa mar dhow 17 aan qaadane.
Of course.
Okay.
Haye, ku soco.
Maxaan ku weydiiyaa? Maxaan ku weydiiyaa?
I don't know.
Because asxaabteeda halkan waxay soo qorqoraysaa soo maa, waxay leeyihin oo noo weydii Rasmi hadda heesaheeda iyo waxaas. Dad halkan adiga ku taageero, ku jecel oo dad wanaagsan ay ugu jira meeshii.
U sheegay heesaha waxaa ku dhahdaa hadda 11 ay wadataa, 17 ay qaadan rabtaa, waxa ma xasuuta 11
Waa maqlaysaa iyo haddaan ii macneeyaan, waxa weeye hadda Samsung S20 maqa waxay wadataa tumka sim card la, laakiin beri 17 ay qaadeen, that means on forever ma jirto. Waa maqlaya, waa ku fahmay.
Koolkii iga daaya walaalayaal, aan iga hadlo.
Ah, okay, sorry, waa lagu soo wacaya malaynaya.
Waa kala iskaaga tuuray, waa i maqashaa mahano?
Ayaa clear aan ku maqlaa.
Ma i maqashaa?
Caadi clear aan ku maqlaa aniga. I don't know in dadka ku maqla, laakiin caadi aan ku maqlaa.
Qofkii isoo wacay inaan live xaasinima isoo wacayaan dee walaal.
Waa dad laga yaaba ku jeeda inaad live ku jirtid.
Ya.
Waa laga yaabaa in dadka live inay ku jeedaan live ku jirtid.
Jamaa qadkaa kugu dhigay, maxaa dhahday?
May maqlay hadda?
Haa.
Yes, okay, perfect. Laga yaabaa maxaad istakfurlah intaan ku jecla noo qaad ku dheh. Intaan ku jeclaa noo qaad ku dheh. I don't know, ma fahmi Soomaaliga, sukaa dabgee. Istakfurullah intaan ku jeclaa noo qaad ku dheh. Maxay ka wadaan halkaa iga dabgee, Rasmi?
Heesaa jirta saas la dhahayo.
Maxaa la dhahaa magaceeda? Istakfurullah intaan ku jeclaa.
Waa aan dambaabay baan qaaday, waa istakfurlaysanayo dambigii iyo wixii
Waa intaan ku jeclaa waa istakfurullah ka dhahaya.
Markaa ku qaldantid nololaa kuu qalmin, waa iska istakfurlaysanay mogtahay.
Laakiin nolosha wax kasta way dhacdaa, Rasmi, adduunka.
Of course, laakiin nolola isdhehaysi waa nolosha ugu macaanaa ku jirtaa markaa aragtid waagaas ani adiga asxaab ahayn waa ka warqabtaa.
I know everything.
Yeah, markaas dee xaaladda waa no safe ay noqonay mogtahay. Ilaahu i badbaadi adhe, ilaahu i badbaadi.
هذا رسمي shit. Oh, rasmi. Ah, heesta Wallahi rasmiyey.
Adiga maxay tahay?
Just by I work hard. Just inaan shaqeeyo, iska joogo gurigay aageyga. Alxamdulillah, yeah. Marna iska dalxiiso, mar wareego, cuncab.
Qof ay soo qabsanaya ma aqbalaa ma kasaa?
Wixii jeceshahay, your choice-kaaga, why not?
Laakiin